Fa waxa musiibo ah inuu qofku dhinto isagoo salaadiiba aanu saxsanayn oo salaadiiba garanayn oo salaadiiba ka qaldan tahay. Waxaad ogaatay haddaad xamatid ood gaftid ood caytantid, salaada waxbaa ka qaldan, salaadaadi wax ka qaldan, dib ugu noqo salaada. Waa meesha shabaabnimadaada imika inaad cumrigaaga ka faa'iidaysatid ay kuu fiicantay, leena waqti waxaa iman doona aadan sujuudi karin ood rukuuc kugu adkaanayo oo wax walba kugu adkaanayo. Haddii aynu bilaa salaad nahay, bilaa diin baynu nahay. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaada bay noo dhaxaysa inagii dadka kale waxna kala saaraya waa salaada. Fa salaada waa waxyaalaha arsaaqda, barakada, naciimka, maalka, wax walba lagu helo. Ana waxaan garanay marka ina yaroo taajira, maasha Allah tabaaraka, ina qaniya weeyaan, maasha Allah, allahuma baarik loo yidhaaho, Gacayid baa la yidhaahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Gacayid wuxuu yidhi: anu salaada subaxa fajirka ayaan saxay, salaada subaxaan saxay, in Allah ilahay baa u fataxay futuux alarzaaq buu ilahay u furay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa leeyahay waalid kastoo jecel duriyadiisa iyo duriyadooda duriyadooda kaleba ila Ilaahay badbaadiyo, salaada badsada oo salaada saxa oo salaada khushuuca ku yeesho. Khushuucan horta waa risiq Ilaahay bixiyo. Dad fara badan hooday khushuuca ay isweydiiyeen, talo waa maxay khushuuca, saan ku helaa? Sujuudkana lagama soo kaco. Weligaa salaad aad tukatay sujuudka ha ka soo kicin adoona Ilaahay wax walba u sheegin. Xawqaladu baan afka laga qaadin. Haddaad xawqalada afka ka qaadi weydid iyo istiqfaarku dembiye ay jiraan, adug marna xawqalada marna istiqfaarka, salaad sax baad noqonaysaa biidni Illahi tacala. Salaada la saxaysa, baqashaduna ha ku gasho. Ma garan kartid inuu malakilmoodka kugu soo socdo caawa ama casarka ama subaxda. Salaada waxa weyn rukunka labaad arkaanka islaamka oo ah shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaamatu salaa wa itaau zaka wa sawmu Ramadaan wa xaju bayt Allah alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. Idan rukunkii labaad bay noqotay salaado. Haddaba salaada waaba naciimka adduunka, yani subxaan Allah, iyo najaadka min naarta, inaan naartana ka fogaano. Waxa salaada waxa markaad saimka u dhimatid, haddaad maanta dhimatid hooda ilaa cimrigaa caafimaad ha ku siiya aniga ama aniguba dhinto, waxa la maanta lagala xisaabtamaya ugu horeeya waa salaadii. Balina markaad salaadiyaad soo tukatay, intii salaadoodee maalan haddaad goor casaraa dhimatay, dee waxaa lagaa rabaa maalan subaxii iyo duhurkii iyo casarkii. Fa waxa musiibo ah inuu qofku dhinto isagoo salaadiiba aanu saxsanayn oo salaadiiba garanayn oo salaadiiba ka qaldan tahay. Salaada waa camuudkan diinta aynu maanta ku noolnahay. Camuudka haddii salaadani khalkhasho, acmaashii dhan waxa lagu leeyahay waa ka kac, wax kastood samay sidoo kale. Leana salaada waa tii toosinaysay cibaadaadka, waa tii xaqiijinaysay addoonnimadaada. Waad qiratay haddaad Ilaahay salaada u tukatid, waxaad leedahay anu waxaan addoon baan ahay, Ilaah baan qiratay inaan addoon ahay. Waxaa jirtaa in dad fara badan ay malaha dhayal ka tahay salaado, ama ay isidhaahaan beri baad tukan doontaa, waad bilaabi doontaa, waad sixi doontaa beri baad. Tamaniga waa acmaalka shaydaanka. Shaydaanka dadka u maneeya oo yidhaahaa waxba malahay markaad weynaatid, yar baa ku harsan, dee cumri dheer buu Ilaahay ku siinaya, dee toobadii way furan tahay. Allahu aclam inaad gaari doontid. Dad baa intay sexdaan aan soo toosin, dad baa intay gaadhigooda wataan ama gaari raacaan gaadhigaasi la qalibmaa, dad baa intay biyo cabeen ku saxdoo dhintay. Fama ogaan kartid inaad soo inaad noolaan doontid. Noloshan inagu ma haysano, Ilaahay nooma sheegin cimrigeena iyo awqaadkeena iyo xilliga aynu dhimanayno, midna inooma sheegin. Marka inaynu waqtigan cimrigan ima Ilaahayna siiyey, noloshan Ilaahayna siiyey, wuxuu inoo siiyey lilcubuudiya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun buu Ilaahay yidhi. Waxaan ku abuuray inaad addoon aniga yahatid. Fa inaan addoonnimadii Ilaahay kaga mashquulo dunida oon kaga mashquulo waxaan la iisoo dirsaday, anigana wixii la iisoo dirsaday aan dhigo, waa waxa aan Ilaahay una aqbali doonin subxana watacaala, una aqbalayn. Ilaahayna uu sheegay in addoonnimo laynoola abuuray oon addoonnimada kasoo baxno. Salaadu waa salaada ummadihii hore dhan salaada Ilahay markasta uu soo dejin jiray, subxaan Allah, Ilaha kariimkii. Salaadu ayada waxay kaa qabanaysaa waxyaalaha xunxun. Ina salaata tanha cani alfaxshaai walmunkar buu Ilaahay yidhi. Yani salaaddu waxay kaa haynaysaa inaad fuxushka samaysid. Xataa dadka salaadoodu saxsan tahay hadal xun ma yidhaahaan, ma caytamaan, ma gafaan, ma xantaan. Waxaad ogaatay haddaad xamatid ood gaftid ood caytantid, salaadda waxbaa ka qaldan, salaadaadi wax ka qaldan, dib ugu noqo salaada. Salaadda waxa weeyaan caamuudda dhan aynu ku noolnahay, waa meesha barakada laga helo, waa meesha caafimaadka laga helo, waa meesha barwaaqada laga helo, waa meesha shabaabnimadaada imika inaad cumrigaaga ka faa'iidaysatid ay kuu fiicantay. Leena waqti waxaa iman doona aadan sujuudi karin ood rukuuc kugu adkaanayo oo wax walba kugu adkaanayo. Fa waxaa ku wanaagsan intaad shabaab tahay, shabaab Ilaahay adeecay oo Ilaahay ku iltizamay inaad ahaatid biidni Illaahi tacaala, oo Ilaahay hadalkiisa qaatay. Salaaduna haddii saxmato marka xisaabta Wuxuu ku leeyahay waa ila nabigu alayhi salaam saayir acmaasha kalena way soconaysaa mar hadday salaada saxmatay. Salaad waaba albaabka hore cibaadaadka laga galo. Haddii aynu bilaa salaad nahay, bilaa diin baynu nahay. Muxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam: alcahd aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaada bay noo dhaxaysa inagii dadka kale waxayna kala saaraya waa salaada, waa simad aynu leenahay, calaamad aynu leenahay weeyaan, waa kaadh aynu wadano oo aynu sheegi laha qofkaasi muslim yahay iyo in kale. Mar walba inay salaada ugu horeyso noloshaada. Waxaad ogaataa haddaad salaada ka dhigatid waxa ugu horeeya eed samaysid in Ilaahay noloshaada kale dhan ku yasirayo oo ku sahilinayo biidni Illahi tacala. Ina salaada waa duco, subxaan Allah. Yani markuu dadku ducaysan maxay la sameeyaa? Ilahay baa la amaanaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilahay baad cadiminaysaa, istiftaaxii salaadaad samaynaysaa, kadib waad sujuudaysaa, waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, kadib salligii nabiga ayaad kaga baxaysaa, salaad ibraahimiya. Fa waa duco aslanba. Aydan salaada waxa weeyaan Ilaah kula soo hadlay oo kuu yeedhay. Haddaad tiraahid Ilaahayo ila hadlayo, ila soo hadlayo, guli kaale ino meeting soo in wada gallo matala, ila hadal, leena faatixada markaad akhridayso sidoo kale Ilahina uu ku ajiibaya subxaana watacaala. Inaad tiraahid ma imanayo waa suu adab maca Allah. Fa qof kastoo salaad tukan waayo waxaan doonaya ku dhaho hada suu adab maca Allah, yani waa adigoo edab darro Ilahay ula tegay. Ilahay baa eedaankii baa la eedaamay, walaad baxdaa. Dadka meheradaha leh ayaan ka waaninaya, meheradihiina salaa risqan Ilaahay baa haya. Wa fi samaa'i risqakum wamaa tuucaduun. Risqi Allah haya, laakiin adigu ma haysid. Marka meheradaadu inta salaada lagu jiro malaayiin samayn mayso, inaad meherada xidhad salaada soo tugta. Waxay odhan jireen balaguley salafkii hore, haddii dukaan ama imikaba dadka xataa diinta ku fiican warqaday ku dhijistaan albaabka, yidhahan salaadanu kaaga horeyna, naga soo daba carar, yani hanina soo hor istaagin bay ka wadaan. Albaabkan ha imanin waqti salaadeed, wuxuu xidhay keli waa salaad. Mar hadday salaad noqoto naga soo daba cararo, noogu kali masjidka. Ha fa inaan masaajidada ilaalino, inaan salaada ilaalino, masaajidadena buuxsato, masaajidadena ka dhigin masaajidada Ilaahay lagu caabudo Ramadaanta, inta kalena uu madhnaado. Inkastaynu alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yani waxyaalaha iijaabiga ah een ka arkay dalka waxaa kamid ah inay namadu ay salaada ku cararaan. Anigu hada shay uu cajabiyey oo aad baan ugu farxay. Xataa waan ka wareystay zawjkii walaaladay oo kale salaad masjidka, wuxuu dhahay wallahi waa full masaajidadu, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan u hambalyeynayaa ee sidaa, laakiin salaada ma saxnaa. Su-aasha waxay salaada ma saxan tahay? Dembiyada may kaa ilaalisaa? Qabyaaladda may kaa ilaalisaa? Fawaaxishka may kaa ilaalisaa? Hadday kaa ilaali weydin salaadaadan saxsanayn. Salaada ayadana arsaaqda lagu helaa, weliba salaada lagu hela arsaaqda iyo barakaadka subaxa dadka ilaaliya. Haddaad salaada subax ilaalisidna, afarta salaadood kale waad ilaalinaysaa, leena mushkiladdu waxay ka bilaabmataa waa salaada subax. Salaada subax, salaada subax fajirka waa salaada shaydaanku ka faa'iidaysto, aad buu uga faa'iidaystaa dhalinyarada iyo dadka iyo qodcid walba. Wuxuu waa daalinta, iska seexa, hadhow tacadceeda soo baxo malahay, waxba malahay, iska seexo, iska seexo. Waxa lagu leeyahay culimadu waxay ku leedahay xaaliyan waqtigan xaadirka ah excuse ba ma laha qofku. Awal waxa lagu odhan jiray النائم حتى يصحو ayaa lagu odhan salaada, والصغير حتى يكبر والمجنون حتى يعقل baa lagu odhanaya. Salaadu saddex baa laga rafacay salaada, yani la suga intay soo noqonayaan, naa'im xataa yasxu. Waxa lagu leeyahay shardigii naa'im xataa yasxu la odhan jiray salaada alaan ma shaqaynayo, waayo telefoonadii baaba jiray dee. Telefoonkaad ku buuxsan kartaa, saacad baad soo qaadan kartaa. Waxaad ka soo qaadaa salaada haddaynu wax walba ka tagno. Qof jaamacad tegaya, jaamacadda haddii lagu dhasaa jaamacadda waxaa laga dhigay 1da habeenimo, jaamacadda 1da habeenimo la tegaya. Haddii salaada haddii la yidhaha shaqada waxaa laga dhigay shaqadii 2da habeenimo, shaqadii 2da habeenimo la tegaya. Laakiin haddii la yidhaha Ilaahay baa eedaankiisii baxayaa 5ta ama 4ta la eedaami doonaa, looma kacayo Ilaahay. Marka ma waxaad leedihiin bani aadamku ma wuxuuna leeyahay Ilaahay bani aadamka, bani aadamkaanu yani xaq dhowraynaa, kalaamka bani aadamkaanu qaadanayna. Risiqaad u kacay sidii jaamacadeeda socodsiidba waa wax Ilaahay hayo asaasan. Fa sidabada wax bani aadam hayo, wax khaaliqii bani aadamka adoo dayici karta. Ani waxaan ogahay shaqada tegaysana baraka ma yeelanayso, waxaana jaamacadda waxaana soo socotaana baraka ma yeelanayso, daalama salaadaas ay amaan aad sii weyday xaqeedii, ood Ilaahay tusi weyday inaad hurdadii kasoo kacday, ood Ilaahay hadalkiisii qaadatay, ood Ilaahay la kulantay. Midda kale malaa'igtu way ku sheegaysaa ilaadan ku jirin masjidka dadka markii la wada tukanay jamaacaddii kumaad jirin oo maad ku jirin. Aydan waxay sheegaysaa daciifnimada. Arrajul laa yakunu rajulan ila bisalaada. Raganimada raggu waxay muujisaa inuu ninku nin ragaa yahay, salaada ayaa laga gartaa. Hadduu ehlu salaa yahay Hada rajul waa nin baad odhan kartaa. Gabadha salaada tukatana waxaa waa gabadh, waa gabadh aan aamini karo oon la hadli karo. Laakiin dadka aan salaada tukanin xataa waxba ma weydiin karno. Zawjad lagama dhigi karo, xaas inan lagama dhigi karo, hooyo aabba kuma farxi karayaan mathalan, saaxiibad xataa kama dhigan karo, because waa iyada cadaabta iska qaban kari weyday, iyada aakhire adduunkeeda u shaqaysan kari weyday, aniga waxba saaxiibtinimadeeda ma tarayso, anigana jarun bay iga tuuri doontaa. Fa dadkaasi waa dad u baahan inay soo qabtaan. Yani waan laydin ducaynaya, waan laydin ducaynaya, laakiin haddaad adigu wax qabsan weydid, cidna ku qaban mayso. La tahay waxaa ku adkeyn karay aqoon la'aanta Ilaahay, inaan Ilaahay aqoon loo lahayn. Ana waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida ay dhegeysanaya maanta, Ilaahay aqoontiisa badsada. Haddaad Ilaahay barataan ayuunbaad Ilaahay ka baqaran kartaan. Haddaad Ilaahay ogaataan ayuunbaad Ilaahay u tegi kartaan. Laakiin haddaad noqotaan dad nolosha iska tahay uun Ilaah baana abuurtay mana naqaano, waa mushkilad. Ilaahaga baro aan ka odhan karaya. Waxaad ku baran kartaa indhihii buuba ku siiyeyba, waa kan laxadka ku siiyey. Samadaas saa ugu tadabursan, saa ugu fikirtid oo tira ma dilaacsana, waxba kama soo daataan, waxba kama soo baxaan, ayaa khushuuc ku gelinaysa. Inaad Ilaahay baratid ood fahantid ood wuxuu doonaya ogaatid waa ku muhiim. Aydan macaasiga, macsiyada, qofkuu dambaabi karo waa bani aadam, waa jamiicuna bashar baynu nahay, walaakin inaynu dembiyada faraha badani waxay samaysaa qalbiga raan ku samaysaa, way madoobaysaa, dhibic yar baa noqonaysaa, dhibicdaas way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, qalbigii oo dhan bay ku ciyaaraysa, madoobeynaysaa, ma shaqeynaya. Markaa qalbigii Ilaahay kuma xidhnaanayo. Salaad iska daa, dadba salaada markay galaan ilmihii caanihii maan siinin, oo ninkii ilaa maanta shaqadii kama imanin, waxaa dhacay oo inanka yar horta iskuulkii muxuu ga soo rabay. Allahu akbar baaba tiriye. Sadiga markaad salaada gelaysa tiri Allahu akbar. Allahu akbar maxay tahay? Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Ilmaha xanuunsan Ilaahay baa ka weyn, Ilaah baa ku caafini doona. Iskaga baxa, ka dhex baxa sheekada. Bariiska dabka saaran iska daa, dabka inaad kasii baktisid baad markaad salaada sii gelaysay. Ha ka fikirin imika. Mar haddaad salaada gashay, u tuko salaadaadan inay salaad aad Ilaahay kula hadlaysid tahay, ood Ilaahay aad kula kulmaysid ay tahay, ood kaga badbaadaysid kulan weyn oo maalinta qiyaamaha dhici doona, oo dad fara badan la madoobeyn doono, oo laga aqbali doono, waxba saa loo jiidi doono, oo la karaameyn doonin. Fa waxaa wanaagsan inaynu maalinta qiyaamaha iyo qabriga, muxuu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la hadlaya: "Kafaa bilmowti waacidan laka yaa Cumar." Cumarow, waana waxaa kugu filan dhimashada. Anigu si kastoona fikir waxaan dad horta dadka gaalada maxay muslim waaye baan idhi, ma dad layidhi waad dhimanaysaan ayaa garan waaya Ilaahay loo tagaan ilaha tolo Ilaahay na dilaya, aanu doonano bal aanu diinaha baadhno. Kafa bilmowti waacidan laka yaa Cumar. Markuu Nabi Maxamed kelmaddaa yidhi, wallahi kelmaddaasi waa kelmad anigii dadka gilgishay ka mid tahay, inaan dhimashada usii shaqaysto. Dhimashada waxa lagu dhaw mar markaad saa u dhimatid salaada baa laga wareysanaya. Hadday salaadaadu hagaagto, abshiri bilkhayr. Nabiguna wuxuu ku leeyahay haddii qabriga aad barsakha wax khayr la kala kulantid, inta kalena waa saleelo, waad soconaysaa insha Allah.
Suure, bal waxaad nooga warantaa qofka muslimka ah siduu salaadiisa u sixi karo ee ugu wanaagsan.
Wuxuu sixi karaa un ha xasuusto inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu diintan wax walba soo sheegay, salaaduna ay faral tahay, Ilaahay soo dejiyey subxana watacaala, waana amar. Imtithaal amri illahna waa qasab iyo waajib weeyaan, inuu Ilaahay amro igu dhaha waxaa sameeyo, sameyn waayo wax qalada. Aydan salaadda waxa weeyaan waa nuurka iftiinka noloshaada, iftiinka wejigaaga iftiimaya, iyo maxay ahayday noloshaada Ilaahay nuurka kuu saarayay, dee dhibaato kasta lagaga gudbayo waa salaada. Subxaan Allah, waxaan xasuusanahay inayro ku yidhi macalinkiisa baa kuri imkaan ku dilaya, halkaa fadhiiso. Kasuu yidhi dili maysid, maxaad ii dilaysaa? Kasuu kuri maxaanan ku dilay? Kasuu Ilaahay baa iga kaa qaban salaada subax baan aabahay la soo tukaday. Fa saasoo kale salaada, subxaan Allah, inuu qofku saa yaqiin u haysto inuu Ilaahay dhibaataynayn, daalama inuu Ilaahay salaadeeda tukatay ood addoonnimadaadii xaqiijisay. Ayada salaada waxaa lagu helaa deganaanshaha iyo raaxada. Hataa qofku markuu dhibaataysan yahay, qofku marka la dhibaateeyo, la adyadeeyo, salaada ayaa la tukadaa. Haddii aad dembi samaysay, salaad baa la tukadaa. Haddaad Ilaahay wax ka doonaysid, salaad baa la tukanaa. Maxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yafzacu bisalaa. Hadduu wax arko Nebigu salaadu ku carari jiray. Asaasan Nebigu wuxuu ku leeyahay aciinuunii bikatrati sujuud. Katrati sujuud waa halkeedii? Waa sujuudka salaada. Wuxuu ku leeyahay yani shafaacada waan idiin shafaaco qaadi doonaaye, ee idinku igula iisoo dadaal badan geliya xagga sujuudka geliya oo salaada soo tukada. Nacamtii fa katrat sujuud iyo katrat salaa bini aadamkaas bay u fiicantay. Haddaad qiimileel tukatid, haddaad salaata duxa tukatid, haddaad sunanka Nebiga tukatid calayhi salaatu wasalaam, haddaad faralkii tukanaysid, aday ku fiican tahay. Mar kasta haddaad axsantid falinafsik weeyaan.
Subxaan Allah, haddaad ixsaan samaysid ood naftaada aad salaadan xidhiidhisid, aday ku wanaagsan tahay. Aydan subxaan Allah, waalidka ehlu salaadka ah Ilahay awlaadooda waa xafidaa, shirku ka xafidaa, lana salaadan waa cibaadad iyo duco weeyaan. Fa dadka salaada badsanaya, sidii yani salaf saalix inoo sheegaan oo kale, waxaa la cibaadadii badin jireen, cibaadada salaa bay badsan jireen. Maxay badsan jireen cibaadada salaa? Xataa in Allah inuu awlaadooda xafido, Ilaahay awlaadooda meel sare gaadhsiiyo. Waxaa leeyahay waalid kastoo jecel duriyadiisa iyo duriyadooda kaleba ila Ilaahay badbaadiyo, salaada badsada oo salaada saxa oo salaada khushuuca ku yeesho. Khushuucan horta waa risiq Ilaahay bixiyo. Dad fara badan hooday khushuuca ay isweydiiyaan, talo waa maxay khushuuca, seen ku helaa? Adu salaada samee hadalkii Nebiga, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida Ilaahay Nebigu u tukan jiray hadaad u tukato, salaadaada saxsanaato, Ilaahay baa kuu saxaya khushuucan. Marun buu kugu soo degi markaad xasuusatid Ilaahay, leed Ilaahay hortaagan tahay. Markaad salaada tegi gelaysid, ha u gelinan dad baa kule salaadan, salaaddii baan iska ridaya, ka inay la tahay wax culus oo saaran, balse horta salaadan iska ride. Nabiguna wuxuu ohan arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow aanu ku raaxaysanay bilow ayuu odhan jiray nabiguna. Salaadda haddii raaxa kuu noqon weyday oo noqoto waajibaad iska ridaysid, waxaad ogaataa waxbaa qaldan, waxbaa ka qaldan salaadaada. Salaadda waa ila raaxa noqotaa. Aad iyo aad waxaad u dareemi kartaa markay werwersan tahay, aad murugaysan tahay salaada. Dadka anu ma garanayo dalkani, laakiin dadka waxa wanaagsan markaad murugaysan tahay, markaas Ilahay laba ragcadood kula hadashid, haddaadan ka baxdid laba kale kula hadashid, kula hadashid, kula u waran Ilaahay ilaa intaas odhanaysa Ilaah wax kasta waan idhi. Sujuudkana lagama soo kaco. Weligaa salaad aad tukatay sujuudka ha ka soo kicin adoona Ilahay wax walba u sheegin, waxaad doonaysay, waxaad ka baqanaysay, waxaad tamanaynaysid, halkaad jeceshahay, halkaad diidaysid, wax walba Ilahay sujuudka ugu soo sheeg subxaana watacaala, Ilaha khaaliqa raxmaanka ah. Fa salaada waa waxyaalaha arsaaqda, barakada, naciimka, maalka, wax walba lagu helo. Ana waxaan garanay marka ina yaroo taajira, maasha Allah tabaaraka, ina qaniya weeyaan, maasha Allah, allahuma baarik loo yidhaaho, Gacayid baa la yidhaahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik Gacayid. Wuxuu yidhi anu salaada subaxa fajirka ayaan saxay, salaada subaxaan saxay, in Allah Ilahay baa u fataxay futuux alarzaaq buu Ilahay u furay, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilahay wuxuu siiyey dee maal, wuxuu ina yaroo 20 jir oo 21 jir ah oo maanta businessmanka caalamka lacag kula tartamaya weeyaan. Waana qalbiga saliimka iyo isku xidhka Ilaahay, salaadoo la tukado. Wuxuu kule anigu salaadayda biril waalideynka in halkaa ka kusoo gaadhay. Fa in salaada la saxo, caruurta iyagoo yaryar la baro inay salaada tukadaan, intaynan barinba jawaa'iska dunida, taajirnimadeeda adduunka, qabrigana ku taajirno, in Ilaahay cadaabta naga najeeyo, aynu qabriga in badan baynu ku noolaanayn. Waxaa laga yaabaa qabrigaa maanta aad ku jirtaa eed gashaa inuu dadka qaar leeyahay aabbahay baa dhintay. Imika sida aabbahay, Allah naxariistay, wuxuu dhintay bishii sagaalaad, Ilaah naxariisto, jannat alfirdaws lacala Allah ka waraabay, sanadkii tegey. Waxaa horta riyooyin qurux badan. Aabbahay hel salaa buu ahaa, salaadu aad u jeclaa aabbahay. Salaada wuxuu ahaa dadka la muday in lagu dhejiyey, yani in kaarbad lagu qabto kale. Markuu salaada isagoo yar soo yara jiifo kale ayaa la eedaamay, saasuu indhaha kala qaadaya, ayuu indhaha kala siinaya, waa la eedaamay buu odhanaya. Subxaan Allah, fariyooyinka aabbahay laga arko o dhan, allahuma baarik tabaaraka raxmaan, Ilaah naga dhigay isagoo kale. Riyo kastoo aabbahay laga soo arko wuxuu dhahaa in Allaha Ilaah wuu ancamiyey, Ilahay naciim buu ila kulansiiyey subxaana watacaala. Fa aabahay wuxuu ku gaadhay afgaabnida, dadkan waxma jirin, iyo salaada, ehlu salaa buu ahaa. Iyo aabahay salaada si u jeclaa, meeshuu fadhiisto casarkana salaada cishaay buu kaga kici jiray, quraan siduu akhriyayo ayaa loogu eedaami jiray. Fa waxaa leeyahay waalidkana ha ka faa'iidaystaan markastaynu weynaano. Haddama maaha iminka dadka waaweyn oo keliya, cadceedu maalin kastoy dhacdo oy soo baxda, haddana maalin kastoo inoo bilaabmata, cimrigeeni baa naaqusmay, qabrigana waynu sii dhawaanay, aynugu sii dhawaan. Haddaba katrata salaa, si Nabigu yidhi aciinuuna bikatrati sujuud, sujuudkeena badsana siduu Rasuulka inaga dalbaday calayhi salaatu wasalaam, suu shafaacada inoo siiyo biidni Illaahi tacaala. Salaaduna waxa weeyaan ila kulanka Ilahay, Ilahay baan la soo hadlaya. Marka la eedaamo yana noqon waa la eedaamay sheekhaa eedaamay, muu eedaamay sheekhii, Ilahay baa ku yeedho, waad la hadlaysaa, la soo hadal Ilaahay. Dikri waxa laga yaabaa qofka ku adagtay salaadu, laa ba'sa, waxa laga yaabaa shaydaanku ku yara dhibaateeyo, dee xawqaladu baan afka laga qaadin. Haddaad xawqalada afka ka qaadi weydid iyo istiqfaarku dembiye ay jiraan, adug marna xawqalada marna istiqfaarka, salaad sax baad noqonaysaa biidni Illahi tacala. Salaada la saxaysa, baqashaduna ha ku gasho. Ma garan kartid inuu malakilmoodka kugu soo socdo caawa ama casarka ama subaxda, fawalaad sii baqataa insha Allah. Baqashadu way wanaagsan tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay qofka iga baqda adduunka, qabriga iyo baqashada aniguna ka biyaa dhimashada.